Reer keliya oo 1764 nin oo qori sita oo inay dhintaan diyaaru ah meel u soo saaray oo Isaaqii hadday taariikhda soo jiraan oo ay riga soo istaagaan, waxaa weeye golaha iyo geedkuba way iga xidhan yihin. Raggaygii baan cayn godan ka kaxeeyey oo lamagalay oo Berbera ku dhintay oo xabadda aan ka fadhiisanay. Idinkuna qaxoontigii Biyoley iyo Bixin baa ku dhuumanayseenoo kulligin juuqraa wada sheegateen iyo dabadalool iyo gurux iyo Yukrain, waa wada Yibrain iyo gurux iyo urur iyo rag wey. Waxaa inala hadlayaa waa sakti Yuhuud. Waa sakti Yuhuud wey. Maxaa la isku haystaa? Sheekh Cusmaan Nuur muxuu wadi? Yuhuuddaa Burco guryaha ka dhisatay buu wada, hargaa qaadanaysa buu wadi. Xirsi Ammaan Maxamuud Diriye walaashii baa dhashay. Xirsi Ammaan, Xirsi Ammaan Maxamuud Diriye walaashii baa dhashay. Isagaa la u soo diray farriin, isagaa ku yidhi: "Maxamuud Diriyow, awow, abti, diinta Islaamkaynu ilaalinaynaa ee ha la ilaaliyo ninkaa darwiishka ee sayidka." Talo Isaaqnimo ah oo sharafle baa lagu gaadhay. Isaaqba doontaasuu lahaa, sanqar badan baa la odhan jiray, yees baa lahaa, Xashiish Allah u naxariista awowgii baa lahaa, Maxamuud Diriyaa lahaa. Waa ninkii aabbasaasteen Ciise Muuse oo waxa weeye jeelka Cadan ku dhintay. Yaa keeni jiray hubka traafikaanta aarmiga ahaa dunida ka ahaa? Maxaa rari jirteene dekedaha aa ka rari jirteene aa haysateen? 11 dekedoodoo kala jeedaan leeyahay oo wada plan B iyo plan A ah: Xiis, Raqas, Dabqadood, Sodonley, Shalcaw, Ruguuda, Ceelgardi, Laas Muuse. Ma idinkaa dhulkaa dagoo leh? Annaay, annaay haddaan nahay guddida beesha Berbera, annaay ma idinkaa Berberada? Goormaa Berbera guddi? Goormaa laayaa Berbera, yaa laayaa Berbera, laayaa Berbera? Afka kamaad hadline meel kaloo huguntay weeyaan. Afkan kamaad hadline meel kaloo huguntay weeyaan. Berbera nin kalihi maalinta ay dhibaatadu taagan tahay buu bannaanka u soo baxay idhahdaa ayaa maali jiray anaa leh. Dhaga weynaanu qajiraadda ka biinayo markuu ciidanu soo shiriyeyba waayaan kuna ciidanka Habar Jeclo u qudbadee. Digtoonow waxaanu u qudbadaynayo digtoonow leeyahy. Waxa uu digtoonow leeyahay waa wada Habar Jeclo. Odayga niyadaynu u dhisanaa. Haloo dhiso odaygu dad buu soo waayay, dadkiisibaa waxaa weeye dadkiisibaa qaxoontiga Biyolo iyo Bixin ka galay. Haddaa koomadii ka soo baxdeen, berigii safar shaqaa ku maqnaydeen. Ciise Muuse, are you back now before you go in work? Yes, or you go on other fucking areas? Bal hadda ka warran Ciise Muuse hadda koomadii ka soo xero ciidan oo ciidan meel degan yihin. 14 gaadhi oo reer Daahir leeyahay baa ciidanka Burco soo galay siday 14 gaadhi ya iyo lix gaadhi oo Cibraan leeyahay, 20-kaa gaadhaa sida ciidankii Asnam. Wallaahi inaan gaadhi kale la saarayn oo bilaahi la saarayn oo tullaahi la saarayn, nin waliba gaadhigiisa ula cararay. Qaar booraan baa ku jiray oo ku dhaawacmo iminka Ingiriiska jooga. In Cawad Dhagan wallaahi ku jiray. Waxaa ku jiray ninkii la odhan jiray Siciid Xabashi, waxaa ku jiray ilmo Salebaan Gaas, ilmo Baqayaa ku jiray, waxaa ku jiray haddee badan kale gaadhigii Aadan Dheere, Salebaan Cabdi Cumar baa ku jiray. Raggii baabuurtii la saaraa ee waxa weeye Burco lagu soo galay, wallaahi baan gaadhi Habar Jeclo leedahay sagxaddiisa oo Isaaq leeyahay oo kale sagxaddiisa la soo fulin. Gaadhaa ku jiray la odhan jiray ninkii Burco lagu dilay in Sonaani la odhan jiray baa ku jiray. Gaadhiga Sonaani baa ku jiray. 24 gaadho oo ay Habar Jeclo leedahay baa ciidanku saaraa, raashin ku saaraa oo inay dhintaan u diyaar ahaa rag iyo nafba. Annaay Berberaan leenahay, saytuunka, saytuunka, dhaymoole, dhaymoole, yaanyada, yaanyada, liinta, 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 basbaaska, basbaaska, kamasraa, kamasraa. Maanaga kamasra noola timaada nimanka oo maalin walba intay habar yaroo garaaba ka soo dhargtay, badeecad ka dhargtay, nagu soo nafisaysaa, jac dhaqdaa nagu haysa. Waanu idin daawanaynaa oo aydan waree horta ismana qabataan. Annaguna waa naga xishoon weydan oo idinka xishoon mayno. Waxaa guddida iyo Berbere iyo salaadiinta iska dhigayoona dadkii aan Berbere ku qabsannay qaxoontiga Bixin ku dhuumanayay baa ahaydeen. Hadda laga bilaabo warqad furan baanu qoraynaa ah waa la isticmaali karaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi maantaan qorayaa wareegtada, waa la isticmaali karaa, all of them. Daanyeerku waa shayga, waa xayawaanka keliya ee waxa weeye bleedhka aad cuntada wax ku siisay jijibiye weye ku ciyaara. Markuu dhergo laantaasi ku bodaya waa kugu soo kaajaya, kaasuu fuulaya, haa, wuu isxoqaya. Waar waad dherigtay, qunyar saxa xitaa ma yaqaan. Annaga waxa weeye hoodisa dukaan baanu ka samaynaynaa, lindhanaan baanu iibinaynaa. Yaad ka iibinaysaa lindhanaanta? Annaga malaa namaba taqaaninba. Malaa namaydaan baran. Annaga malaa namaydaan baran. Oraa Raxmaadkaa Ilaahay soo daay baan ku dhaartay oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Aad aad waa la wada hadli doonaa, waxaa loo wada hadli doonaa si weliba si qaawanaana baa loo wada hadli doonaa, qaawanaan. Bal hadda ka war, maxaa la geeyaa? Xaggaad geysaa? Maxaad geysaa? Yaad u geysaa? Inaa ciddino waa adigii duruqsi ku dhuumanaya Habar Yoonis dhexdeeda galee sida bikteeriyada u noolaaye. Oo adigan iminka berida weyn yeeshay, waxa weeye sidii wankayagii waxa weeye la odhan jiray baacoo u soo soconaaye. Maxaad Berbera markii haadhe midix bidix iyo midigba layskaga ridayey, waxaan kuri laysraamsanayay, xaggaad ku maqlayda? Waa horta Ciise Muuse mas Dalmar miyaanaan dilin? Dagaal baa gasheen baa tahay, dagaal baanu galay oo Isaaqun baa layseen, ma wax kala qabateen weliba? Waree waa nimanka yidhi 6 bilood baanu halgamaynay. Hadda waxay la dagaalameen Muuse Turwaaye bay la dagaalameen iyo inamay daraysaa. Wallaahi baan Habaryoona su imanoo, bilaahi u imanoo, tallaahi u iman. Waxay dhan waar naga daaya wixii waa cadhayseen oo waa la yaqaana dee daanyeerka. Waa nimankii gebigooduba halganka Ciise Muuse waa sigis montis bay waxay la dagaalamayeen Muuse Tuurwaayo iyo niman Sacdiyoonis qolo reer Ceelfoon ilaahay darays sideed gaadhoo cadhaysan oo yidhi waanu iska dabaalanaa. Ciise Muuse qolada naga daay, idinka day bayna qadaa. Subaxiina intay soo eryadeen bay halkan cisbitaalka xooga noogu keeneen. Waar ka daaya, ka daayaan ku waar ma iskaga tegaysaan dee law idinka arkee bari bay ka yimaadeenoo waxa weeye xuduud waxba ma maraana, maad iskaga tagtaan? Mee walaal, waxa weeye magaaladan joodina ana iyayna odhan tabaxa. Waar adeer, annaga la hadlayno odhan war ha iska joogeen, kalluun bay iibinayaane daaya, idinku ma daynaysa? Mini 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 waa ilaa iyo Jibriil Abokor baa u yeedheen, ilaa iyo Makaahiil baa u yeedheen oo waxa ugu yeedheen waxa weeye Muuse Turwaaye in yaroo idaraysa baa ugu yeedheen. Bal hadda ka warran, annagu raggu way siqaanaa dagaalka. Haddaanu kafool kafool la isugu yimaado 7 casho wixii ka badan waxaanu ku naanaa ool khasaare. Aan ma joojina ciyaarta. Haa, inaga daaya adoo baal waar soo riqaadka ar inaga daaya inaan waxaa naga daaya dadka naala kala aaso, inaga daaya qilada daba, inaga daaya, inaga daaya inaan isdhibin. Haa, waa rag is yaqaanaan. 9 bilood baa halkaa ku wareegayseeno. Waa Ciise Muusii ugu horreeyey aan arkay 1000 qof oo askar iska dhigo oo wada socdo oo waxay islaynayaan iyo darays iyo Muuse Tuurwa. Haa, wallaahi wallaahi, afartii gaadhay ilka casaya bay islaynayaan ba. Waxaa Ciise Muuse soo yaacay, soo rag daanyeerka waa soo wada yaacayaan, heliyo heliyo hur, hur, hur. Yaa maalin buu xanaaqay, mid baa xanaaqay oo markaasuu yidhi: "Waaree habar jecloy, nimankanuun markay soo yaacaanuun idin soo gelaayay inaad dee inaadan haddaydan hoosaasinin soo saara." Markaasaanu yidhi: Maxaanu soo saara? Hadday rag hagaagsan yihiin ma istaagaan? Hadday rag hagaagsan yihiin ma istaagaan? Di dadkaa yaacayaanu nahana naga jooga. War way yaacayaan, waxay balquyar cagaa u dhiga. Annaga berigii 91-kii beri bay dabceen maalin inay nagu soo hadlaanoo gooyadii fo oo yar Ismaaciil Hunguri la odhan jiray waday bay halkan xanaanada waxa weeye ilmaydha daraagteeda xabad ku dhufteenoo dee waa loogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, 30 minid baanu waxaanu ku geynay, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo Daragodle agteeda isugu tageen 30 minid. Waryaa, 30 minute Ilaahay igu ogi inaan cidiba ugu tegin. Waa maalintii Allah u naxariistay Xarwaasha dhintay, xabad seeraaraa baa ku dhacday. Haar wax maxay leeyihin? Waxaa soo wada yaacaya oo balaayo ah, wada daba yaroo casna big big wacdaa ka siinayo meelay u socdaan. Waa daanyeer. Daanyeerku eedaab ma leh, daanyeerku rabaayadna ma galo, eedaabna ma leh, waxa wax siiyana ma yaqaan, bini aadanna maaha. Waxa waa qoomkii Luut, waa waxa Ilaahay casilay. Labada indhood buu qof ugu eegaya, laakiin caqliga futaduu kaga jiraa, intaa yar cas buu kaga jiraa. Soo ma ogid? Aa ma garanaysa? Waan maanta baan kudhinay, waa hadhcad baa la wada hadlayaa, hooyadiin baa la wasaa haddaynu dib isu sii dhegaysano. Ciise Muusun baa laga helaa qof 70 kiilo dhakada ku sida sidii dadkii Kongo iyo Malawi. 70 kiilo cadaya buu dhakada ku soo qaadaya, dacs yaroo kala baxayana waa istaaye macawiis yar. Ariiqaba inaad ariiqaba iqaba iqaba. Aniga nimankan maxaa dhibay? Waa maxay dariiq? Waar xaajigu wuxuu war ha ka tegina, ha ka tegina, qaada qaada qaada. Nimankaas waxa weeye cuqubay galeen, waa nimanka Isaaq Yuhuudda u soo kaxeeyey, sakati Yuhuud Burco ka dhisay.
Karaahiyadii shiikhaa ku dhacday Ciise Muuse waxaa weeye iyadoo la ilaaliyaabay yuhuud intay soo kaxeynayaan hargaanu haynaa annahay harga jaban baanu meel ka ogna burcayaa bay la yimaadeen sikiti yuhuud wax la yidhaha. Maxaa isku qabsadeen xisaaman anaa maada reelu miyay suudinka nal waanu shahaadananaa bay yidhaa way tukanaynaa suudinka waraa in maada reelu yuhuudda naga kaxeeya. Maya xoogaa hargaabay sidaano ayay iibsanayaano. Ah. Wada ka waran rugcadaagii soo rogaal celi. War maanta waa la wada hadlaya, waa la wada hadlaya life. Ah, ninka sidaa u hadli kara waa nin life taa unu soo hadli kara wey, waa nuqnuqda aqoon. Haa, sayr baan dilay, haa, sayr baan dilay, baal baan dilay, haa, shaarub baan dilay. Waa ninka Ciise Muuse taariikhdiisu waxay ku dhammaataa qof Isaaqa baan dilay. Maba jiro qof ku odhanaya waxaan soo dilay qof Siyaad Barreeye ka shaqeeyo shisheeya, maba jiro. Wallaahi wallaahi taariikhdooda ugu weyn waxa weeye waa qof